Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay in codbixinta aftida shacabka Siidamada dalka Itoobiya ee sida nabadgelyada ah ku soo dhammaatay ay ka marakacayso hirgelinta dhabta ee laga leeyahay nidaamka federaalisamka ah ee dalka Itoobiya. Aftidaasi ay qoomiyadda Siidame ku heshay dowlad deegaanka u gaarka ah oo noqonaya dowlad deegaankii 10aad ee nidaamka federaalka Itoobiya ayaa uu Madaxweyne Mustafa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay aftidaasi iyo nabadgelyada ay ku dhacday. Qoraal uu qoray madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo Isniinta 25-ka Noofembar lagu daabacay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa uu ku sheegay in natiijada ka soo baxday aftidaasi ay noqonayso buundada deegaanka Siidamada iyo dalka Itoobiya labadaba u gudubinaysa tubta barwaaqada, sidoo kalena aanu wax shaki ahi ku jirin inay qoomiyadda Siidamadu ay sii wadayaan siina xoojinayaan dhaqankoodii soo jireenka ahaa. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sidoo kalena qoraalkiisa ku sheegay inay muhiim tahay in deegaanada dalka Itoobiya iyaga oo gacmaha iswada haysta ay ka shaqaynayaan xoojinta guulaha dalka Itoobiya ka keenay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dibadda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waxa uu caddeeyey in deegaanka Soomaalida ay ka go'an tahay in iyaga oo kaashanaya deegaanka Siidama ay ka shaqayn doonaan dhismaha nidaamka federaalisamka ah ee tixgelinta qoomiyadaha, luuqadaha iyo kala duwanaanshaha dhaqamada ee dalka Itoobiya. Dhowaan ayaa ay ahayd markii aftida laga qaaday qoomiyadda Siidama ay ka soo baxday natiijo ka dhigaysa deegaan madaxa bannaan oo ka tirsan federaalka dalka Itoobiya. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.